Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Weligo Dirisla YouTube-ka daawanaysa, Dirisla Cabdi, kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar, video on like saar. Aad ba mahadsan tahay. Macnaha videogan faahfaahin aad u badan uma baahno, sababtoo ah macnaha weli CK waa walaalkay, macnaha weli waan xushmaynayaa weli, macnaha sidii dee waanladii hore 2018-kii, 19-kii ma sameynayo. Macnaha weli waxaa isleeyahay ninkan iyo bal u aayar waa walaalkaayo kaa yar, macnaha wax ka wada soo kaa weyn, mise sababto waa isleegnahay, aduha waa walaalkaa ma isleeyahay. Markaa wax badan sii dhihi mayno, laakiin xoogaa waan yaro dulmar mari karaa. Macnaha weli waxaan leeyahay no, CK ka joog arrintan aad ku socotid, no baan leeyahay. Macnaha uma adkeysan karsid brother, waxaan soo wado anu uma adkeysan karsid, macnaha markaa ka joog fadlan. Qosol yar oon qoslay ayaa ninkan macnaha ku kalifay inuu adduun dhan dhex galo uu macnaha wax walbaba kasoo hadlo. Hadda waa qosol yar oon qoslay, like waa qosol. Imika tusaalahaan haddaan ninkan riwaayad laga mateli lahaa, sidan oo kale un bahaan lahay.
Soomaaliya ninku igu qoslaya, afal waa odhanaya, ninku igu qoslaya aragtid maqratimati kamarada shaqaad video sameeya, maxay igu qoslaysaa? Waa igu qoslaya ninka Soomaaliya, igu qoslaya ninka, igu qoslaya. Caawa seen u gami? Qofkii labaada igu qoslay ka gami waayey. Falwaa ka laaban lahay, waa hore igala laabtay. Maxaa ku samey markaa imika? Videoan kasoo sameey, video kasoo isaga waxaan ku ataaga ma garanaya. Gabadhaan waxba ii geysan aan ataagaa, sug sug, gabadhaasaan ataagaa. Isaga waan ka cabsanaya, ma ataagi karo isaga, waxmaan kaan odhan, laakiin gabadhaas haween Soomaaliya arkaysa ma Soomaaliya.
Ta kalena waxaan la yaabay meesha waxa Samiixa keenay. Manaha Samiixa kuma taqaano, kuma soo hadal qaado, meelaad joogtid ma rabtin istaagto, manaha kumaba soo gashgashaba Samiixa weli iyadoo ka wax kaa sheegaysa ma arkin baanu. Like why aa meesha gabadhaas la keenaysaa? Why? Manaha haddii aad rabtid inaad wax sheegtid, ani maa ii sheegtid? Maxaa la leedahay? Adu dameer baa tahay. Maxaa gabadhaa kuu geynaya? Adig kuma taqaanaba. Ta kale ninka inuu aad u doono wax aniga ku saabsan inuu ka hadlo, waxaad ku dareemaysaa YouTube-ka wuxuu ka maqnaa 8 cisho, haddii nim ka badnaynbaba. YouTube-ka intaasoo dhan isagoo ka maqan oo anigu video yar ku qoslay, uu isla 4 saacadood, 5 saacadood kadib video soo sameeyey. Macnaha wuu sugayo wuxuu ka hadlu garan lahaa. Macnaha way ka yar wareersan malmalina. Wallahi saa kareecada u dilaa kuu dilaa, wallahi wallahi. Macnaha maaragtay jiirku markuu wax raadinayo si uu raadi, maaragta soo maa saasoo kale u raadinayo wax isaga ku saabsanoo aniga iga socda. Qosol yaroon qoslay ah heerkaa ku gaadhsiiyey. Haddaan intaa in ka badan kasoo hadli lahaa ama waxyaaba kale aan soo fufuqi lahaa, ka war waa waalan lahayd bay. Macnaha beritoolaba lagu arkaado Nairobi joogo, wallahi Cabdisaaq baa iga soo hadlay, noo kala garqaado, adoo laa lagu arki lahaa. Waraa aniga inta jeer eed iga hadashay maad garanaysaa? Inta jeer eed iga hadashay maad garanaysaa? Intaad iga hadashay oon dhahay niyow rag waaweyn baa tihiin, ninkan aqli muu leeyahay, waxaa kusoo marsiino aa nin soo dirta, adi intaa cabsaa tiri keen cabsana ninkan yara waaliyin, marka qaarkood timiinaymku wuxuu taw kasii daree adu galbo uu ku yidhi nin kale, isagu wuu cabsanaa, mogtahay dad kalu soo isticmaala. Nin weyn baa tahay, inta jeereed iga soo hadashay manaha ma tirsano. Qofkana waa laga hadli karaa, waa iska normal, anigu dadka waan ka hadlaa, laakiin hal mar oon qoslay oon eh yidhi inaad waxaasoo dhan u samaysan maaha. Maalin macaskaritina aniga ii hiilinaysid ood video ay 4000 oo qof daawatay toosh ku ifisoo tiri niyo ninkan see u gadaajo, videogan 4000 daawatay aan toosh ku ifinaa, reaction ka soo bixinaa. Videoga isma dhaantii soo sameynayeen tooshaa kusii qabatay, waxaa iska dhigaysin anigii jirtid Dirisa wallahi waa la Dirisa wallahi waa nafi. Wax goorma waxaa noqday? Macnaha se iska dhaadhicin bay kaa ahayd, malase kaa dhaadhicinaysaa miyaa? Adu markaa intaad naga soo hadashay tiro male haddaan qoslay, maxaad videogaasoo dhan lasoo duubtay? Waan qoslowna ma qosli karo hadday yidhahda anigana follow ma iga laaban lahay talo haddaan lacala follow isku aan lahayn. Ta kalena followdaan ka hadalnaa horta bal bro, like maxay followdu muhiim kugu tahay? Macnaha maxay Followdu waxa adduunka kuugu muhiimsan u tahay, adoo nin weyna oo macnaha ka cabsina da-daada sheegtid, umaad maalin walba la taagan tahay meel followdaan kala laabto, followdaan kala laabto, waan kaala laabanaa followda. Wallahi followda, war followdan aad ka sheekeynaysid maxay kuu tartaa? Ma lacag baa? Manaa follow, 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 manaa ma waxa keliyaata eed qof kaga adkaan kartid baa inaad follow qof kala laabatid iyo inaad qof ku tiraadid followdaan kaa laabanay? Macnaha ma hubka keliyaatad haysatid baa followdaasi? Manaa qof weyn baa tahay, waxaa qof ka sheekeynaya adun baa ku arkay followdaan kala maxay follow, follow, follow faa'iido male. Aniga nimka hadlaya, haa, waan kaala noqday follow, anaa dooni inaan ku follow garo, ikhtiyaar meli. Macnaha qof ikhtiyaar buu leeyahay, laakiin ani iga arki maysa anoo meelaha kale qofkaa follow waan kala laaban doonaa, maxay baa saan samayn doonaa, maxay baa waxaasa waxa anoo li arki maysa. Laakiin haddaan rabon jeclaysana follow kaala laabto, aayar waan la laabani. Manaa waxaad ka hadlaysid waa Instagram soo maa? Manaa maalin dhabaad lahay Dirisle followdu igala laabtay Instagram, waxaan ku sameyn ma garanay. Ikhtiyaar baan leeyahay. Macnaha haddaan waan ka helay, waan kaala laaban, ikhtiyaar baan leeyahay anu. Laakiin dadka ku faanan noqon maayo, manaa odhan maayo alla waan ka laabtay maxay saas odhan maayo. Waxaas inay muhiim ahayn baan u arkaa anigu. Ta kalena kulaha dad baa ii soo diray, adiga dadka kuu shaqeeya kuhoo diray in ani follow kaala laabtay yihiin. Adiga unbaa wax faqfaqa oo wax baarbaara oo maanta yidhahda yaa igala laabtay, yaan kala laabtay. Adigaa shaqada yaqaana, qof kuu soo diray maba jiraba oo macnaha kuri Dirisa follow kaala laabtay, maad ogtahay? Waxaa cid ku tiri ma jirto. Adigun baa wax farfara oo hebel hebel horumarkayga maka xun migala laabtay. Waxa adiga unbaa macnaha lagu yaqaana waa shaqadaadiiba taasi.
Soo dhowow app-ka Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan, haddii ay ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida iyo Ameerikaanka oo lagugu tarjumay af Soomaali. Waxaana ka marneen ciyaaraha live-ka oo aad ka daawan kartid iyo weliba TV-da Soomaalida dhammaantood. Soo degso dookhaaga oo daawo app-ka, rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac ah oo 7da maalin ah. HD ku daawo dhammaan aflaamta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa moobilkaaga iyo TV-gaaga. Haddaba ha moogaan Qanciyaha bulshada. Ku qor Play Store-ka Qanciye. Qanciye aniga waa uu qanciyey, adigana ma ku qanciyey?
Ta kalena Soomaalidii uu fahmo dhinaca gabadha layga soo marayaaye unbuu leeyahay, ha loogu heliyuu is leeyahay. Sababta Soomaalidii uu fahmay alla dhinaca kale gabadha laga soo maray, waan qosle, gabadha lagaa soo maray waayo, gabadha lagaa soo maray waayo. Anu waan qosle, waan qosli karaan, ikhtiyaar baan leeyahay, video rash waan ka bixin karaa. Ta kalena aniga muu ahaa qofkii videoga soo edit garay isdul dhigay waxaan oo dhan. Ta kalena anigu maxaliyaanay, xaliyaad igu qodaysaa malaha anige. Ani maxaa waxaa qorad xaliye eriyo, orad xaliye ka daba tago eriyo, dhig laba, dhig laba, dhig laba, dhig laba, dhig laba. Ani maxaa meesha i keenay? Ta kalena waan hubaa horta xilliguu noqon doona garamayo videogani caawa inuu ka seexanin videogan. War hadduu live soo gelin ninkaas wuu ladan yahayba, sideed video soo socon doona. Manaa ka seexan maayo intan yaree dhahay. Imika wax yar uman dhadhahay soo maa? Ani waxaan wax weyn lamaa wax uman dhadhahay intaa ka gam imaay ninkaasi way dhibaysaa. Imika laba qof oo kale wici, saddex qof aniga caawiye, maxaan ku dhahaa? Dirisle video waan ka tubisle, maxaa igu caawi, maxaan ku dhahdaa? Ii sheeg wax ii sheega ku dhahaa Dirisle. Wallahi dad buu macnaha wacan, macnaha la tashani tashasuu gali inuu macnaha la tashto dadka loo macnaha ay soo caawiyaan. Haday ku dhahdaan nin waxaa ninku wallaahi waa nin adaga, hal nin lagagama adkaan karaa, ma lagu jawaabi maayo, bal joog anu yar qayline. Waa qofkii labaad eed qosol isku haysatiin, wiilkalena qosol baa isku haysatiin. Maxaad iigu qosashay maantana? Anaad igu haysataa, berina dee Farmaajo ku dhadee, maxaad igu qoslaysay? Macnaha qof iska qoslay hadaa aragtid ba iska qabsadee, bal niyo qosla.
Hadda ninkan wuxuu lamid yahay, mataqaanin qosolkan?
Ii war sheekada haye.
Wuxuu la mid yahay.
Dadkan oo dhan qabsaa haddaba iminka maamaadan baa maanta soo saaranaa. Ha isku qoslin, haddii kale sii ka cadowgiisaad noqone. Commentiga meelaha ugu qora dadkan iyo ha isku qoslin, haddii kale sii kay cadowgiisaad noqon. TikTok geeya, YouTube channelkiisa commentiga ugu qora, meel walbuu live ka soo galo ugu qora. Kalena yaabale waxa way burlay aniga xaliyo baas ku ay qalatay.
1 million subscribers baan haystaa, still naagtii way kuu gambisay. What's going on, brother? Maxaa jiray? See camaleti shaxda maad fahmin. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Baabaaga lamaad hadlin, maad dhihin Xalliye, Doctor Xalliye Cali, ifahansii shaxda maad dhihin. Still waxaad sii go'aansatay inaad sii daalanaatid. Ilaa goormaynu sii arkayn? Ma rabo inaan sii arko rag badan oo noloshooda wax un ay u socdeen oo haddana naagihii daalanaa xataa ay leeyihiin aa aa. Imagine naag daalan markay adiga kugu dhahdo waa daalan tahay. Badanaa ma daawado Soomaalida, laakiin maxaa la dhihi jiray, channelkaas waa arkay, waxaan dhahay ninka 1 million buu wataa, nice. Kadib aakhir baan waxaa arkayaa ninkan xarfaanto ah ku yaacday. Haye, see ugu yaacday? Qoftoo daalanaa isaga uu sii gambisay.
Nin waxaa leeyahay, ninka muxuu imaan waaya babaaga, muxuu ugu imaan waaya ninka dhiwa shaxday fahansiinayo hogaamiyaha, muxuu ugu imaan waaya? So habar kasta waa iska haysan kartaa 1 milyan 500,000 oo TikTok followers iyo waxaas, laakiin saamaynta iyo caannimada habar kasta way ku aqoon kartaa, laakiin wax macnaa ma lihid. Maxaad ka sheekaysaa? Saamayn noocee baa dadka uga tagtay?
Aniga xaliisu kaa qalda anu Cabdirisaaq baa malaa timaha iska xiray, malaa waad kala garan weydeen, isku yar ekaane, malaa timaha iska xiray aniga idin mooday isaga. Mid kalena way jirtaa oon anu ninka ku aqaano, fahmisa? Xabad video kaa samayni, xabad kaloo dhan kaa samayni. Markuu arkay in laga awood badan yahay, wuxuu odhan, ninkan igala hadlada fiidiyaashuun iga soo samaynaya, asxaabta igala hadlaya. Marka odhan isaga ku taataaban raadirisa soo jeesa, dee waad iga sii jeedaa maalmahan, isagaa ku odhani. Kadibna ya warayga caliya ninka Soomaalida ya aragtiya dirislihii timaha badnaa buu iska celin waayey. Nin dhukuran buu iska celin lahaa, dirislaha dhukuran baa iska celin lahaa. Kii timaha badnaa ee dib jirkaa baa iska celin kari weyday, kan dhukuran baa iska celin kartaa? Maskaxdan waxyaaba badan baa ku jiray, waxaan ma gaari kartid. Dib iskugu laabo. Nin dhukuran walaa waxba ka qaadi mayso, wallahi ku dhaartay. Marka aad baad ugu mahadsantihiin daawashada video aad daawatay. Khayr baan rajeynayaa. Subscribe saar YouTube channelka ku cusub tahay. Waa inoo video dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Peace.
Hadda ninkan wuxuu lamid yahay, mataqaanin qosolka.
Ii wad sheekada, haye.
Ama aamusiikaba anaa qabtay kale.
Sax.
Yahee, kursigana ma laga xanaaq haddaan la kaco? Manaa jiiq jiiq buu leeyahay, ma qoslay kursiga, muu qoslay haddii Ilaahay ka aamus.